Waxa maanta annagii dowladda Itoobiyana dhex taagan ma khuseeyaan horta Somaliland. Wax Somaliland u gaara ma aha, dadka reer Somalilandna u gaar ma aha. Mas-uuliyiinta reer Somaliland qaar ka mid a hadday qaldameenna, ayagaa qaldamay. Marka ceeb iyo cambaarayn ay ku muutaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ma jirto, leanna wayna tuseen dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxa ay rabaan iyo waxa dhibaya iyo waxa ay diidan yihiin. Waana tuseenoo cod dheeray noogu sheegeen. Looma qaadayo iyo aragtiyo, ideaska aragtiyadu ay midaysan yihiinna maba jirtoba. Weliba midda siyaasadeed kuma sii jirto, ma midowdaba. Sidaas daraaddeed doodda dastuurku waa furan tahay. 8daas biloodna mas-uuliyiintii hore ee dalka mas-uuliyiinta ka soo noqota u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe culamaauddiin u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe muxuu ahay guddiyo kala kala googooniye u yeera. Se waa lasoo 8daas bilood haddana waa lasii wadaa. Weli maqas laguma goyno dastuurka waa soo dhammaaday, khalaas lama dhihin, lama bilaabin dastuurkii. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurkii lama bilaabin, dib u eegistiisii dhabta eed lama bilaabin, hadday bilaabane. Qodob kale, walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee ra'yiga u saaxiibta ah, dadka ra'yiga leh oo aragtida leh oo maxaan ku idhahdaye mas-uuliyiin hore ahaayo, mas-uuliyiin hadda ahoo kuwa inay berri noqdaan raba intaba iyo shacabka Soomaaliyeedba, hal midaan aan maantaan codsanaya: war walaalayaalo, waxaan waa diiday, aan meel dhigno, kanaa ka fiican aan la nimaado. Xasan Sheekhow, waxaad leedahay inta jaranjartaas ha laga dego. Maya, taas waa dhib badan tahaye, tanaa ka sahlan oo ka dhib yar oo ka ammaan badan ee inta aan laakiin looma dhamma iyo ma joogno iyo ma yeelayno iyo ma ka dhici karto iyo ma rabo iyo ma magaciisi waxba macnaa ma samaynayso. Markaad ra'yi la timaado tiri an meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqaynaya, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP a ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta maalinta aan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda loo qaadi maayo. Waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib, dowladaha burburay in badan oo ka mid oo dastuurkooda dib u eegay 90 maalmooday ku dhammaysteen ay dastuur kula yimaadeen. Dastuurkaan la imaanaynaahayna waa dukumenti dad qoray, ogaada, 100% sax ma noqonayo. Munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay maaha, waa bini aadam, bini aadamkuna daciif waaye. Waayahaana xukumo, waqtigaana xukumo, baraa lasii bedelaya. Ma qabna iyo waxbaa si naga aha, laakiin dastuur waa kana ama muxuu ahaay boqolkiiba intaana dastuurka xataa aan ogolaanin. Intaasoo dhan waa waxeen. Maanta waa run, dagaalka Al-Shabaab aan ku jirnaa, midnimaan u baahanaa. Waa run, dalkanagii ayaa qayb ka mid ah waa la qaadanayaa laleeyahay, midnimaan u baahanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato xaaladahan iyo duruufahan ku sugannahay iyo dadaalka noo yaalla weligiisuu jiri jiray. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, markuu ra-iisul wasaaraha ahay 1964, halhayskii uu noo sheegay maxay ahayd beriga? Gacanna waa ku codaynaynaa, doorashaa socotay, gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa. Waa 60 sano ka hor waxa uu sidaa yiri. Maanta mawaanay valid ahayn? Maanta maalinteedii mawaanay joogin inaan gacanna dowlad dhisidii iyo horu socodkii iyo dalkii aan ku habayno, gacan kalena aan ma muxuu argagixisada isaga celino ama ciddiina soo hunguriyeynayso waryaa naga tag aan dhahno, oo aan saas xooggeenna iyo caqligeenna iyo aan ku geyno, isugu geyno? Maanaan degdegin, waxna lamaanaan ordin. Term 4 bilood ah, 4 sano ah, sorry, term 4 sano ah, 8 biloodoo ka mid a hal shaqo oo la qaba lahaayoo meel loo fadhiyey, waxaan u malaynayaa inaan lagu degdegin. Haddana weli kuma degdegayno, weli inaan ku degdegno oon berri iyo berri damba baarlamaanka inta kulmino hollob la yiraha hore loo socdo, weli diyaar uma ihin. In la iska soo gaaro, la iska warsadaan rabaan, laakiin dooddu hadday naga khaldanto weligeed noo saxmayso. 10 sano kale naguma filna haddaan doodda meesha ay leedahay iyo ililinka ay leedahay haddaanan ka bixin. War dastuurka wax badanuu ka hadlayaa, inta badan dadku khilaaf kama taagna, arrimaha siyaasadda waaye.
War haddee aan dhahnay laba xisbiyaa la keenaa, waxaa nugu fulan maya, xisbiyadu waa saddex, waa afar, waa shan, yaa nugu filan ina la yirahdo. Ma annagaa dikreeto maan ku qoruhaynaa labada xisbi? Dadka qaarkiis waxaa arkay dastuurka marka la meel mariyo, Xasan Sheekh xisbiga X, xisbiga waayo uu saxiixayaayo bes waayo, meeshaasay dhammaatay. Maya, xisbi national ah siduu kusoo baxo waa la yaqaan, oo meelo badan oo ama Soomaalida dhexdeeda ka mid ah ama dalal badan oo dariska ah, xisbiyo badan inta la wada cararay ay xisbiyada nationalka laysla aqbalay ay kasoo baxeen. Process ay leedahay ay kusoo baxaan, dikreeto laguma qoro. Maya, oo dastuurka waa la meel maray haddii la yidhaha, Xasan Sheekh madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen, asna madaxweyne uu magacaabayaa, uu noqonayaa, muxuu ahay, ra-iisul wasaare Xamsana madaxweyne ku-xigeen uu ka dhiganayaa, ahlan wasahlan, waa dhammaatay. War dadka Soomaaliyeedoo meeshaas inaan mar hore, mar hore, mar hore kasoo gudubnaan u haystay. Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurku wuxuu khuseeyaa nationalka ah wixii ka dambeeya maalinta asigaa la ansixiyo, wixii ka dambeeyo you ficil uu noqonaya, uu dhaqan gelaya, uu soconaya. Laakiin mar kale iyo mar kale ku celiya, walaalayaal, dalka dastuur aan u yeelno. Waqti kale oo aan dib usii dhiganaahay nooma harin, wuu naga xumaanayaa. Baarlamaanka federaalka ah waxyaabaha horumarkaa quruxda badanahay hadda inta laga tiriya oo cunaqabatayntiaa la qaaday, deyntiaana laga cafiyey, East African galnay, wax badanoo ka mid ah howl soo socotay waa cunaqabatayntu dee abadi taariikhda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa intay jirtay cunaqabatayntii ugu dheereed oo dal la saaro waayo. Horta cunaqabataynta Soomaaliya saarneed ee maalin dhaweed laga qaaday, sanado kale nooguma sii dhinayn. Kow, deyn cafinta 2013, 10 sano ka hor aan bilowna, SMP 1 iyo SMP 2 iyo xukuumaddii iyo dowladdii aniga iga dambeysay markaan talada ka tegay way sii waday, way kusii dartay, way kusii dartay. Haddana waa dhammaystirnay. Lakin waxaan rabaa dalka inaan sheego, baarlamaankan maanta jooga shuruucdii uu ansixiyey kalfadhigii hore haddaanan la ansixi lahayn, deynta lama cafi lahayn. Baarlamanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn, cunaqabatayntana lagama qaadi lahayn. Institutionskeenu markay shaqeeyaan oo shaqada laga raba ay qabtaan, markaasna muxuu ahaayey shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax ka qabay. Waaba qabayba deynta yaan la cafinin oo dad gaar ahaa maslaxad ku qabo, kuwaa qabay hubka yaan la qaadin cunaqabatayntoo kuwa gaar aha hub helayo. Ma jirto, walaalayaal. Shaqo dowlad Soomaaliyeed ee isxigxigay ay soo qabteen yaa meeshaan timiday. Dastuurkaana sidoo kale waxaan rabnaa inuu muxuu ahay meeshaas uu ka baxo. Soomaaliya maanta maalin ay midnimo xagga ra'yiga ah ay uga baahi badan tahay ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaa inta suurtagal oo qof bini aadam samayn karo ama uu xoog iyo juhdi iyo caqli geli karo inaan xoog iyo juhdi caqli geliyo dadka Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta, maamulada siyaasadda, dadka doorteen oo mas-uulka ah, isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aaraada qaranka ah, weliba national agendaha. Local agendaha waa lagu sii kala duwanaana, dabcadeena kala duwan, laakiin national agendaha kuma kala duwanaan karno. Inaan ka midaysnaano waa waxaynana. Laakiin waxaan rajaynayaana markaan saas leeyahay, dadka ay nagala dhexayso doodaas oo dhan, oo hadday tahay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay-adaha dowlad goboleedyada iyo hadday tahay kuwa federaalka intaba, assumptionka anigaan qaba waxay tahay dad mas-uuliyiin ah, xilkas ah, dalkaana inuu hore u socdo raba inay yihiin. Caamil innaas calaa qadri cuquulihim. Qof walba Ilaahay intii ra'yi uu siiyey unbuu shaqaynayaaye, ra'yigiisa iyo caqligiisa ka badan ma shaqayn karo. Laakiin rabitaanka waxaan qabaa in ay, maxaanku idhahdaa, kulligood dad wada raba yihiin. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto baryahan warka socday, haddana inta laga dhawaajiyey, dowladda Etoobiya iyo annagana dhex taagan. Waxa maanta annagii dowladda Itoobiyana dhex taagan ma khuseeyaan horta Somaliland. Wax Somaliland u gaara ma aha, dadka reer Somalilandna u gaar ma aha. Mas-uuliyiinta reer Somaliland qaar ka mid a hadday qaldameenna, Ayagaa qaldamay. Marka ceeb iyo cambaarayn ay ku muutaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ma jirto, leanna wayna tuseen dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxa ay rabaan iyo waxa dhibaya iyo waxa ay diidan yihiin. Waana tuseenoo cod dheeray noogu sheegeen. Looma qaadayo. Dowladda Itoobiya marar badanna waa sheegay, haddana inta waa laga sheegay, doorasho aan isdoorannay deris kuma nihin. Inaan annagu isdoorannay oo aan isu soo xulannay deris kuma nihin. Ilaaha deris naga dhigay, waana soo ahayn baryahaana, sida muuqato waa sii ahaanaynaa. Hal option aa noo furan: cilaaqaadkaynu inuu isku fiicnaado, saaxiibba inaan ahaano, masaalixda naga dhexaysoo dhan inaan wada wadaagno, kuwa haddaan aan isdhex marsanno labadeenna dhinacba faa'iida noole inaan ka shaqayno. Optionka noo furan kaas waay. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda oo ra-iisul wasaaruhu ugu weyn yahay, in badan waxay ku celceliyaan Itoobiya waa dabran tahayoo dhaqaalaheeda ma horumari karta oo landlocked, dhulay ku xiran tahay oo bad ma laha. 50 dowlo ku dhowaad oo adduunka ka mid ah ayaan bad lahayn. Qaarkood Yurubay ku yaaleen, kuwa ugu horumarsan Yurub ay ka mid yihiin. Waa mathaal inaan usoo qaato waa jecelahay, safiirka Switzerland inta ka muuqda ee Switzerland waa landlocked. Dib u dhac may qabtaa Switzerland? Dib dhacsan tahay, dad oo dib dhacsan waxay miya, iyo kuwo kaloo badan oo Yurub ka mid ahoo mutadawiro horumaraya ah. Waxaa intaas dheer, Etoobiya markay Eritrea iyada kala baxeen ayaa hadda 30 sano laga soo wareegay, dhaqaalaheeda sanad kasta two digit, laba digit uu koraay. Ma aha sideed iyo sagaal iyo maaha 10 iyo 10.